Yuhuud nimanka la yidhaahdo maxay yihiin horta? Waa ayo yuhuud? Xaqiiqadoodu waxay tahay nimanka Yuhuudda la yidhaahdo oo warkoodu batay oo dhegaheenna ku batay oo indhaheenna ku batay. Kelmaddan waxaynu ugu talagalnay soo jeedinteeda sababo dhowr ah baynu ugu talagalnay. Marka u horeysa, intaanan sababaha sheegin, waa qodobayn doonaa, ilaa 10 qodob wax ku dhow baynu u qaybin doonaa. Waxaa laga yaabaa in hal fadhi uu ku filnaan waayo, laba saddex fadhi inay noqoto baa dhici karta. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu mowduucayna fahansiiyo, inoo sakhiro, naga aqbalo, mid naafica Ilaahay ka dhigo, Ilaahay uu nagu anfaco fi lxayaati wa bacda almamaat. Ilahay baynu weydiisanaynaa muslimiinta inuu wax badan u bayaamiyo oo ku baraarujiyo marka laga waramo cadowga Ilaahay Yuhuudda ah, in dad badan oo muslimiina ay waano iyo waxsheeg u noqoto. Ilaahay baynu marka ugu horeysa mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, awalan wa qabla kulli shay. Maxaa yeelay Alle waa kaamilu sifaat, waa axad sifaatkiisa oo dhan iyo tilmaamihiisu ay dhammaystiran yihiin min kulli wajhin. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa liannahu kaamilu lincaami waalixsaan, waa axadka nicmayntiisa uu addoomihiisa u nicmeeyey, uu samafalku addoomihiisa u samafalayo ay kaamil tahay oo dhammaystiran tahay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa noo soo dejiye kitaabkan cadiimka ah, hadiyadan qaaliga ah, Qur'aankan kariimka ah, wax badan iloo bayaamiyey. Kitaabtii Alla uu soo dejiyey ama kutubadii Alla soo dejiyey uu ku khatimay, Ilaahayna uu ballan qaaday inuu xafidayo, aayado aada u badanna aynu ka soo qaadi doonno markaynu yuhuuddan ka sheekaynayno. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa inoo soo diray rasuulkii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Alle waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo raacitaankiisa daahiran wa baatinan. Alle waxaynu weydiisanaynaa inuu jacaylkiisa nagu arsaaqo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allaynu weydiisanaynaa inuu diintiisii iyo milladiisii nagu dilo, nagu soo saaro, xawdkiisa naga waraabiyo, gacantiisa sharafta leh kuwa uu ka waraabiyo xawdkiisa inuu Ilaahay naga dhigo, shafeecadiisana na siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa inuu islaamnimada nagu hanuuniyey oo iimaanna siiyey, uu naga duway malaayiinta gaalada ah ee ahlu kitaabkaas beleda u horeeyaan iyo mushrikiinta iyo waxaan diinba lahayn, inuu naga duway ummad muslima oo Ilaahay taqaana oo rasuulkiisii taqaana calayhi salaatu wasalaam inuu naga dhigay baynu ugu mahadnaqaynaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynuna weydiisanaynaa
Family problem ducee marka.
Waxaynu Alle weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu islaamnimada nagu sugo intaanu isaga la kulmayno, innahu qariibun mujiibu dacawaat. Intaas waa mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, dadka muslimiinta ah waxaa dhexalkooda u fadhiya rusushii Ilaahay soo diray markuu Alla oofsaday, oo rusushii Nabiyullaahi Maxamed u dambeeyey Ilaahay uu ku khatimay, adduunka uu ka tego Alla oofsaday. Cidda dhexalka rasuulka haysa waa culimada. Alculamaau warathatu alambiyaa. Culimadu waa dadkii dhaxlay nebiyada, nasiibkii weynaa ee Ilaahay nebiyada uu siiyey. Cidda Ilaahay uu nasiib uga dhigay dhaxalkaa inay helaan ma aha dadka oo dhan.
Dad gaaruu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, isagaana u dooray. Xilka saaran marka culimada iyo ducaadda, rasuulkii Muxameda ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam, xilli kastaba ay joogaan xil baa saaran. Diinta xil baa ka saaran, dadka xil baa ka saaran, dacwadda xil baa ka saaran. Xilkaasi in si fiican loo guto waa lagama maarmaan. Marka culimadu waxa weeyaan dhowr qaybood. Kuwa waxaa la yidhaahdaa culamaau lumma, waa culimo ummadday culimo u yihiin. Waxay ummadda rabaan bay la rabaan, xitaa haddii shareecadu ay khilaafsan tahay. Sharciga hadduu khilaafsan yahay, dadka yaydan iswaayin, dadku yay ku maagin, dadku yay kaa hor iman, dan bay ku qabaan gaar ahaaneed. Marka culamaau lumma la yidhaahdaa, ummadday culimo u yihiin. Waxay culimona ugu yihiin inaanay ummaddaa mar qura iska hor iman. Waxay dadka rabaan bay kula shaqaynayaan. Nusuusta iyo Qur-aanka iyo sunnahana meeshay rabaan bay ku cidhiidhinayaan. Kuwa waxaa la yidhaahdaa culamaau dawla, dowladda markaa jirta oo dalka u talisa bay culimo u yihiin. Siyaasadda iyo dowladdaasi waxay rabtay ku shaqaynayaan, mar qura ka hor iman maayaan. Wixii dowladda agtooda xalaal ka ahna waa u luuqluuqayaan oo waa u xalaalaynayaan. Wixii dowladda ka hor imanayana iyaguna waa ka hor imanayaan. Culimaau dawla la yidhaha kuwaasina, dowladday la shaqeeyaan. Qolada saddexaad, culimada rasmiga ah ee culamaau lmilla, culimada diinta, waa dadka diintaas ku nool, Ilaahay iyo rasuulkiisa, qaala Allahu qaala rasuulullah, kitaabka iyo risaalada iyo rasuulka Ilaahay diintiisa ka run sheegayaan. Cidna u eexan maayaan, cidna dhinaca saari maayaan. Intuba wakhti kasta waa joogaan, ummaddana waa dhex joogaan xilli kasta. Marka adiga wadaadow, midka aad noqonaysay adiga ikhtiyaar iska leh. Xilka marka saaran culimada iyo ducaadda dhaxalkii Nebiga qaadatay calayhi salaatu wasalaam, diinta iyo shareecada iyagaa culimo u ah, iyagaa mucallimiin u ah, iyagaa waardiye u ah, iyagaa inay ilaaliyaan la rabaa. Lianna caamadu ma garanayso diinta meesha looga soo dhacayo, laakiin ninka diinta yaqaana wuu garanayaa godka ama daaqadda diinta laga soo gelayo. Waa inuu markaa diintiisa iyo aakhiradiisa u eexaystaa oo ilaaliya. Xitaa haddaad aabbaha iswaayeysaan, haddaad wiilkaaga iswaayeysaan, haddaad cid walba iswaayeysaan, waxaa ka muhiimsan inaadan Ilaahay iswaayin subxaanahu wa tacaala. Marka dacwadda iyo diinta dadka la gaarsiinayo ujeedday leedahay. Khudbo baa la akhriyaa, muxaadaraad baa la jeediyaa, duruus baa la dhigaa, dadka waa la wacdiyaa. Ujeedday leedahay. Dacwadda iyo diinta iyo khayrka dadka gaarsiintiisu hadaf baa laga leeyahay, ujeeddaa laga leeyahay. Maxay tahay marka ujeeddada iyo hadafka dadkan in diinta Ilaahay la gaarsiiyo? Ujeeddadu maxay tahay? Dhowr qodob baynu ka sheegaynaa aan mawduucayga hordhac uga dhigay. Hadafka koowaad iyo ujeeddada koowaad ee xilka culimmadu inay gutaan la rabo waxa weeyaan taxqiiqu alghaayati min alkhalq. Taxqiiqu alghaaya min alkhalq waa in la xaqiijiyo oo culimmadu si dhab ah u xaqiijiyaan oo u hubiyaan dadkan ujeeddadii Ilaahay u abuuray ma la gaadhay mise lama gaadhin. Dadka Ilaahay muxuu abuuray adduunka u keenay? Cibaado u keenay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Hadafka koowaad waxa weeye dadka Ilaahay in lagu xidho oo Ilaahay ay dadku si sax ah u caabudaan, oo shirkiga, khuraafaadka, waxaan la yidhaahdaa kitaaba la furo, fooxiyaha, falalowga, Shayaadiintaasoo dhan caqiidada xumaynaysa in laga hufo dadka, si wacan Ilaahay loogu xidho, si loo xaqiijiyo ujeeddadii iyo hadafkii dadka Ilaahay u abuuray. Xilkaa waxaa gudanaya waa culimada oo bayaaminaysa. Nebi Maxamed waa garanaysaan, 13 sannadood calayhi salaatu wasalaam muxuu dadka barayay? Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay buu dadka ku xidhiyey. 23 sannadood buu risaalada waday. 13 sannadood oo ka mida laa ilaha illa Allah buu dadka barayay. Ibraahim baa laa ilaha illa Allah buu dadka barayay 13-kaas sannadood. Ummaddaa soon iyo salaad iyo zako iyo xaj midna looma sheegayn. Ilaahay baa dadka lagu xidhayay, caqiidadaa loo saxay. Waxaa la xaqiijinayay hadafka dhabta Ilaahay dadkan u abuuray. Isagaa arsaaqa, arsaaq kama rabo, wuxuu rabaa inuu iyaga Ilaahay si fiican u caabudaan. Qodobka labaad ama ujeeddada labaad waxa weeye iqaamatu xujat Allah cala alcibaad waalxirsu cala hidaayatihim, in dadka xujada lagu oogo oo diinta si sax ah loo gaadhsiiyo, ujeeddo iyadoo aan laga lahayn kale, Ilaahay dartii janno Ilaahay lagaga doonayo, inuu culimmadu isxilqaamto dadka diinta gaadhsiiso oo cilmiga iyo shareecada u dadaalaan oo si saafiya oo xikmad.